Haddaan xanta saaluun kasoo maqlo, haddaan qof laba qof isla taagan kasoo maqlo, haddaan dad is sheekaysanaya agmar aan kasoo maqlo, haddii aan musqul naa ku jirto telefoon ay ku hadlaysa aan kasoo maqlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, aad baad u mahadsantihiin sida wacan iyo markasta aad noogu dhiirigelisaan in muuqaalada annaga aad sii sheer garaysaan, dadkana aad la wadaagtaan. Intaasi haddaan oga nimaadno ararta iyada ah, maanta waxaan idin wadaa ragga dumarka xanto. Kolley waxaan ku naqanay oo sida caadiga dhaqanka ahaa in dumarka ay dumarka kale mataqaanay ay xantaan, oo inta badani wax aada loo yaqaanay ahayd. Laakiin waayadan dambe iyaguna waxaa soo baxay rag dumarka xanta, weliba xanta keliya mahee, waxyaaba iyaga aysan ahayn ama aysan samaynin sheegta iyaga oo dhamaan anaa sameeyey, anaa ku sameeyey iyo wax lamid ah. Marka sheekadan iyada ah ee maanta aan dul joogno yaa waxaa inooga sheekeyn doono muxuu aha abwaankan isaga oo mataqaanaa soo qaadanayo qisa mataqaanay dhacday. Marka inaguna kuwaas iyo kuwa lamid ah yaan haynaa. Bal marka hore bal wax yar ila yar dhegeysta sheekadan iyada ah iyo qaabka ay u dhacayso.
Inaad aragtay mooyaane.
Way xantaan si xanta dumarka lagu
Haa, way isbedeshay iminka, nidaamku kaadogeyd maaha adeer, waa isbedeleen, waxba isbedeleen.
Hey. Xaalku caadigii dhaaf.
Xaalku halkii dhaafa taqaanay.
Hey.
Waxaad arkaysaa bal haddaad suuqa isdhex taagto, waxa laga sheekeynaya 80% dhagaasaa yara dheh.
Ha.
Waa inaanu nin mid baa abalaanta halkaa martay oo saas waxa laga suuqaa lagaga sheekeynayo.
Booskii dumarka rag baa la wareegay.
Haa, rag baa la wareegay. Markaa raggaa dumarka xanta ayuu gabaygaasi ka hadlayaa.
Ha. He.
Habeen dhaweyd baa anagoo saddex nin ah oo halkan suuqa taagan ayaa waxa dhacday laba habloodna soo hormareen.
Ha. Ha. Haye.
Sheekadan iyada ah ee hadda abwaanka uu noo soo wado, waxaa mataqaanay uu kusoo qaatay gabay isaga mataqaanay uu ka tiriyey ragga ayaga ah ee dumarka xanta. Haddaba ragga iyaga ah mid ka mid ah qiso ku dhacday oo gabaygan ka turjumayo yuu mataqaanaa halkan iyada ah yuu nagu soo gudbin doonaa.
Nin naga tirsanaaba af labadii dhawaaqay, wuxuu inantaa ma arkaysaa? Haa baanu ku nidhi.
He.
Inantaa waxaan ku sameeyey buuri, waxaan anda inagu halkan afkamka soo mari karin.
He.
Waa laba hablood markaa.
He.
Inantanu sheegayna walaalkeed baa nala taaganba.
Inaa lillahi. Hey.
Ninkay walaala ahaayeen baa saa weegay, wuxuu yidhi: waar ma inanta ma hablahaa buuri?
Waa geeri. He.
Misuu haa, inantaa marada cadle. Labadii hablood buu sii kala tilmaamay weliba.
Uu si fartu sii guday.
Haa, tii ay walaala ahaayeen buu noqday ninkii.
He. He.
Ninkii baa ku celiyay, bal iska way malaana isma garanaysaan.
He.
Waa naga tag boosan aanu garanay tarmiyada waxba ceshataba. Waa mar labaadna uu ku jiraa.
He.
Waa halkii uu ninka haa xaaraan najaas lagu dallacay isagoo ka durug maaha.
Saa.
Ninkii oo aad u xanaaqsan ayaa inantii u gacan haadiyey oo u tiraabayba.
Mhm. He.
Ninkii arrinta ka sheekeynaya bisaad ka yaraaday marka.
He.
Anagu waanu iska qoryaanna waanu qallalanayba.
Dee idinku waa halkaad la socotaan xaalka caadiga u dhaaf.
Haa haa, ninkiibaa is yidhi wartaba ma carartaa?
He. He.
Waa arkeen aga nagaga dheeraynay. Wax siiyo xagga iyo samada kugu maqiiqo tiina socon weydi. Wayaa dhulkan kula jira buu siyo wixii shaqayn weydi ninkaa weyna fashidaan dhulkiina iska dib.
He.
Ninkii tala ku yartay ayaa inantina lama sugin baysa soo taagtay.
Ha. He.
Dabeetana inankay walaa ahaan ba inantii bariidiyey.
He.
Bariide kadib buu ku yidhi: namadan ma arkaysaa?
Ha.
Waa saaxiibada, nina ma ka garanaysa?
He.
Waxaa tihi ma nina ka garan maayo, sababtaa nimankani kuma soo raacaanba.
He.
Ninkii naqaska ku dhegsanaa baa soo booday, wuxuu: wallaahi waa runtii.
He.
Eeg hataa ninkaasi dee wuu dareen hadlay.
He. Sa.
Inantii baa markaa yar dareen qaadatay, waxaa tihi nin waxaan uu ka sheekeynaya ninku ahay hor iska teg buu ku yidhi.
He. He.
Anagu nagu markhaati ma ka hayda ninka? Haa, saldhigaas u kaaya geeyey ninkii.
He. He.
Adigu waanu u barinay, waanu ka sii daynay, waanu ku war ninkaasi waa beenaalo, waad arkaysaa in adeer dee hadday walaashaa noqotay adba kole waad la xaban jirtay, laakiin in adeer maanta ninkaa u dhaaf sii daa maanta.
He.
Meeshan iyada ah sheekada waxay ka caddaatay ama isku caddaatay in labada nin ee saaxiibada ahaa, laakiin ninkan walaashii uusan garanaynin, in iyaga laftooda marka horeba ay saaxiib ay ku ahaayeen in dumarka ay wada xantaan. Laakiin maanta arrintu waxa ay qabsatay mid ka mid ah wiilasha ayaga ah walaashii ee mataqaana ku dhacday. Maxaa yeelay waxaan sidiisa markii aad samaynayso xumaan ama dad aad xamanayso ama wax samaynayso, ogow in dadka iyaga ah iyagana ay leeyihiin dad la dhashay, dad ay dhaleen iyo dad mataqaanay xigtaal u ah. Marka sheekadan iyada ah markuu ninka ka sheekeeyey oo gabadhin uu u yeeray, yaa xaajadii caddaatay, ku caddaatay taladii ninka wax uu sameeyana uu garan waayey. Laakiin markii lagu qanciyo la yidhi war arrintan adiga laftaada waad samayn jirtay, maanta xaaladda yar dhuuxaysantaye, yuu dib isku qabtay. Marka sheekadan iyada ah ee hadda abwaanka uu ka sheekeynayo mid la mid ah ayaa waxay ka dhacday magaaladan Nairobi. Sheekadan iyadana ah waxay mataqaanaa ku dhacday sidan oo kale iyadana, iyadoo meel la fadhiyo makaaxi ah yaa gabarh soo martay. Mid ka mid ah wiilasha Isagoo mataqaanaa is ammaanayo ama wax ku raadinayo yaa wuxuu yidhi, walaa gabadhaas markaysa haa, wuxuu yidhi gabadhaas dee waa sidaas weeyo, anaa mataqaanaa soo maray. Ma adaa soo maray? Haa. Ol hubaa? Haa. Marka ninku ku dhahayana waa walaalkii, gabadha walaalkeed. Inankii markaasuu madax maray oo wuxuu sameey garan waayey, intuu istaago dhididay yuu kacay. Markuu kacay kadib yaa inan la fadhiyey baa wuxuu yidhi, oo marka horan taabanayay oo isku garanayay wiilka iyo gabadha, yaa wuxuu yidhi, war ninka gabadha ka hadlaysa ninka walaalkeed wey. Markaasuu asna sidan oo kale meel uu galo yuu ma taqaannaa yuu garan waayey, xaaladda ma taqaannaa ku cakirantay. Ilaa hadda markii dambe wiilashii intay kala dhex galeen ee ma taqaannaa ay kala maslaxeen, laakiin ninkii uu yidhi waan dilayaa ninkan maadaama uu masabidayo gabadha ma taqaannaa walaashay. Bal aan sii wadno muxuu ahaa abwaanka waxa uu ka yidhi arrintan iyada.
Raganimo samee.
Haa, ragguna waa adigu waa rag isku dhex jiray. Adigu gabaygaasi sidaasuu ku yimid.
Sax.
Waxaanu ka hadlayaa saddex sife ama saddex arrimood oo isuwan.
Sax.
Arrinta koowaad oo ah raggaa dumarka xanta. Arrinta labaad oo ka hadlaysa iyaduna iminka haddaad tagto suuqa, weli dhalinyaro haddaad dhex fadhiisato, dawaad garanaysa dhalinyarada waad dhex fadhiisatahay.
Ha.
Iminka inteena miiska soo wada fadhida, ninkaasi doonaya inuu sheekeeyo, hadalkii markuu in yar wado ayaa mid kale dhex qaadanaya, mid kale la wareegaya.
Haye.
Maanta o dhan wax waa wareegaysaa sheekadaasi, wax alaaliya waxa sheekooyinkaasi ka sheekeynaya haa ka fahmi maysa.
Macnale ma jirtaa? Hadalkii ninkaas bilaabay halkii ku
Halkiibuu ku damayaa, mid kalaa la jiidanaya, tiina waa aamusaysaa, mid kalaa la jiidanaya, wixii waas wada dhex yaacaya.
Haye.
Adigoo dhaga barjeysana midhba soo faa'idin baad gurigaaga ku noqonaysa.
Haye.
Arrintaana uu taabanaya.
Waa gacmadaas markaad.
Haa, arrinta saddexaad uu taabanaya waxay tahay afkii iyo dhaqankii iyaguna isuwan, afkii oo laga tegey, dhaqankii oo iyadana laga tegey.
Haye. Haye.
Adigu saddexdaa arrimood ayuu gabaygaasi daaranaya.
Ayuu gabaygaasi muhiimadda saaraya.
Haa, baaqiisa waataanka hadhay dayrihii tegaye, dembi baan ka baqayo inaan bado dabashaaye, hadbaaniga oo daayay bay i dul marayaane, aniguna degnaanuma hadlee daad ka furayaye.
Haye. Haye. Haye.
Intaas haddii mataqaana aan oga imaano sheekadii mataqaana abwaanka uu inoo sheekeynay iyo gabaygii arrinta iyada ah uu kaga hadlayay. Haddaba kolley xanta sideedaba ma fiicno, diinteena islaamkana waa lagu xarimay. Waxaa mataqaana xanta weli way sii kala daran tahay. Ragga in mataqaana dumarku ay xantaan way ka sii liidataa arrinta, mataqana way ka sii daran tahay. Marka waxaa habboon dadka sheeganaya waxay iyaga mataqaanay aysan ahayn in mataqaanay ay iska daayaan, maxaa yeelay baxar bay ku geliyaan, dhibaatay ku geliyaan, wax iyaga aysan mataqaanay lug aysan ku lahayn ayay mataqaanaa qoorta isu gelinayaan. Dembi asaga uusan lahaynna mataqaanaa qoortu saaranaya. Marka dembiga asaga ah ee malaa'igta ay u qoraysay markii laga soo tago, midka aadamaha uu ka galay ee mataqaanaa uu haddana uu ku mudan karo dil yaa mataqaanaa ka sii daran. Waad garan kartaa nin kula taagan haddaa dhaa mataqaanaa walaasha waxaan ma ceshato mataqaanaa qof kasta ayaa u tago, dee dembiga asaga ee ninka aad ka gashay intuu leeyahay waad garan kartaa. Marka waa dhibaato weyn arrinta iyada ah. Marka waxaa quman dhalinyarta sheeganaya wax iyaga aysan ahayn dumarka xamanayo in ay iska daayaan, ay mataqaanay arrimahan iyaga hadday samayn jireenna ay mar dambe aysan ku noqonin. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo koobayaa barnaamijkan isaga ah een kaga hadlaynay ragga dumarka xanto. Intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.